Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood, 6dan bilood iyo 8dan casho ugu sii dar. Inkastoy banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen, waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen 6da bilood iyo 8da casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weeye waa saddex gabdhood ayaa ku jirta. Zaynab gadaal bay uga soo birtay, waa afar gabdhood. Waxaa kaloo jira dad dhallinyaraa oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay, hadda yar baasboor ka dhacoo kalaa jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan waxa jiray. Waxaa kaloo jira yar kaloo tiim ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weye staag ku noqdo, ku badgo'may oo 23 soo galo oo uu ku jiro Najiib Maxamuud iyo ay ku jiraan. Marka saasay kala ahaayeen, walaalkay.
Maxaad u baaqaysaa marka dhalinyarada tahriibka diyaarka u ah xilligan?
Dhalinyarada tahriibka u ah runtii waxaan leeyahay Wardhafoor buu ku yaalaa. Yar la yidhaahdo Cabdirasaaq oo hadda dhalinyaradan ku jira iyo yar kaloo la yidhaahdo Axmed. Axmed baan Najiib baa igala shaqaynayo, afka Bershianka aada u yaqaanay. Diyaaradaha markii la igala cancel gareeyo isagaan wadan jiray. Najiib markuu iga soo tegey ayaan oo tiimkii baasboorada lahaa iga soo raacay ayaan waxaan ka dhigtay iyagii inay wixii ila wadaagaan. Markaan guriga raadinayaa, nin gang ah oo guriga ku jira wuxuu isku dayay saddex jeer inuu idilo. Meeshana protection waxba ma lahayn. Marka waxaan rabay wax kasta oo dhaca si ay ula socdaan. Maanta waxaasaan qabtay, diyaaraddaasaan soo booking karay, wixii stresska iyo dhibaatada raggaa dadkaa ku jiray. Cabdirasaaq iyo Axmed waa niman reer Banaadir ah oo dhalinyaro ah oo weligood aan tahriibin. Marka Ciraaq buu ka lugeeyey, Ciraaq oo dhan buu lug kusoo dhameeyey, Eeraan buu lug ka dhameeyey, ku dhameeyey. Waxaa laga qabtay xuduudda. Xuduudda markii laga qabtay ayuu wuxuu ii sheegay isla askartii xuduuddu in ay waxa weeye dheheen orda iska taga. Inta la baaraa waxaa lagu helay, nina waxaa laga helay lacag 8,000 ah, nina waxaa laga helay lacag 5,000 ah oo dollar. Orda tagaa la yidhi. Isla askartii oon garanaynaa inta shaatigii iska bedeshay wuxuu yidhi ulsay noogu wadeen ayaa xabsigiina la geliyey. Waxaa kaloo jira saddex qof oo buurahaas ku dhintay oo lagu dilay. Waxaa kaloo oo jira oo UN tu sheegtay in xuduudda Afghanistan iyo Iiraan webi mara oo u dhexeeya lagu eedeeya askar Iiraaniyo inay ku tuurtay. Waxa kale oo jira waxa weeye waa dadku waaba spare partiba ma aha, not only Iiraan kaliya ma aha. Waxaan dhihi lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Walaalka iyo walaasha Soomaalida, waxaa la yidhi dhurwaa ninaan arag ayaa lax ka dhigta, ninaan aqoon baa lax ka dhigta. Tahriibka qurbaha iyo trapka yani lagu dhacayo lama koobi karo, wax la koobi karo ma aha oo yani caqliga bini aadamka suurayn kara. Shan muno waxa weeye aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed ayaa hal mara madfac ku dhacay. Shan bay ka tagtay, tahriib bay ahayd. Wax laalay wixii guri ay haystay gadatay oo loo gaday ehelkooda. Gabadhii hadda aad interviewka ka qaadaysa Muno, waxa weeye waa laga dhacay, xabsina waa ku jirta. Yacni reerkii waa halaagtay, shanteedii ilmood oo ninkeedii oo dhintay iyo aabaheed iyo walaalkeed baa isku meel iyo hooyadeed ayaa waxa weeye yacni imagine guryihii bay gaday. Guryihii markay gaday, tahriibkii wixii ay wadatana waa laga dhacay, waana la xiray. Yacni walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhulkiina iimaansada. Waxyaalaha aan soo arkay waxaa ka mid ah similarity-ga oo ay leeyihiin. Intaanan kusoo qatimayaa, islaan la yidhaha Aamino Qurac oo gobollada dhexe u dhalataa waxay ka timid China. Waxay ka timid 1956kii. Markaasaa la yidhi, "Aamino Quracay, China ka waran?" Say tiri, "Maandhoyow, China iyo reer Gurcaalba tiro waa lagu sheegayay." Iiraan iyo Soomaaliya, iga rumaysta, dhulkaas waa full of resource. Dalka Soomaaliya weligay ma arag dal la mid ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa siyaasaddu qof iyo laba iyo saddex ka weyn waa qori isku dhiidhiib. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa marka dalka iyagaa 75% ka ah, ha ka tahriibinina, siyaasadda gala, wax ku yeesha, ownershipkana wax ku yeesha, hana ka bixinina waddankiina, hana haliginina naftiina. Siyaasiyiintana siyaasadda waa la isku qabtaa, laakiin waxaan idin dhihi lahaa duruufta u naxa dadkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.